بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، وبعد. Waxaynu soo heynay Safiinatu Najaa. Safiinatu Najaa ayaan kusoo jirnay فيما يجب على العبد لمولاه على مذهب الإمام الشافعي. Waa darsigii noogu dambeeyey. Waxaa noogu soo dambeeyey waa darsigii waxaan filayaa 12aad. Nacam, darsigii 12aad inuu yaan filayaa. Waxaa noogu soo dambeeyey alkafaaratu alcudmaa, ee qofkii sameeya jimaac sameeya haweentiisa bir Ramadaan, waxaa ku waajibaysa baadire inuu soo qalleeyo soomkii maalintaas. Waxaa kaloo ku waajibay alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weynid. Waa soo sharxnay, shuruud baa la doonayay. Waa inuu calaa man afsada sawmahu fii Ramadaana yowman kaamilan bijimaacin taamin aathimin bihi lisawmi. Marka waxaan soo ishaarnay taamin, waxaan nidhi taamin waa daciif lafdiga in lagu daro bijimaacin taamin, laakiin macnaha aan ka wadnay waxa weeyaan aqwaasha lagu fasiray taamka ayaa aqwaal iska daciifa, marka in layska tuuro ayaa habboon sida fiican, sababtoo ah Alimaam Nawawi macnaha minhaajka kuma uusan sheegin kelimadan taam. Wuxuu ku raacay waxaa la mid ah Almuxarar, saaxibu Almuxarar Alimaam Araafici, taamin kuma aysan dirin culammada waaweyn oo shaaficiyada. Marka laftigaas macno fara badan keeni maaha, waa soo sharaxnaan filayaa. Nacam, calaa man afsada sawmahu, qofkii soomkii marka aan soo laqbayno xoogaa meesha ragga qaar ayay xoogaa adagta aan soo laqbayo. Wayajibu waxaa waajibi maca alqadaa'i, soonkii lasoo qadayntii lala qabo, maca alqadaa'i lisoomi, soomkii iyadoo la qalinayo waxaa waajibi alkafaaratu alcudmaa, kafaaradii weyneed, iyo watacziiru, in la casiro oo ninka qaaliga ah muslimiinta inuu xoogaa mataqaanaa maalmahayo xabiso, uu xoogaa canaanto. Calaa man qof dushii afsada fasahaadiye soomahu soomkiisa fii Ramadaana, bir Ramadaana fasahaadiye, yowman maalin fasahaadiye, kaamilan dhammaystiran, bijimaacin jimaac ku fasahaadiye, jimaacaasoo taamin dhammaystiran, aathimin haddana dembaabay, bihi biljimaaci jimaaca ku dambaabay, lisawmi liajli soom ugu dambaabay. Nacam, soomkiisuu fasahaadiyey. Marka soom maxaa ku baxay la yidhi? Salaadii iyo salaadii hadday kaa burto kale, salaad yaa ma kafaara lagaa doonaya? Waa maya, soom weeyaan. Fii Ramadaana, Ramadaan maxaa ku baxay? Inaan Ramadaan maxaa ku baxay? Haddii soon lagu lahay adigoo macnaha oo qalaa qalo adigoo soomaya, haddii haweentadii aa jimaacdo, kafaara ma lagaa doonaya? Waa maya. Fii Ramadaan waa qeyd inaa fahantaan baa la doonaya. Yowman, yowman weeyaan, maalin dhammaystiran, yowman kaamilan wey, yowman kaamilan. Maxaa baxay? Qof haweentiisii subaxii matalanba subaxii hore 4 saac oo maalinimo ayuu haweentiisii jamaacay, ama 10 matalanba ayuu haweentiisi u tegey asagoo sooman. Kadib marka waa uu waashay, kafaara maa laga doonayaa? Waa maya, leanno takliifadii ayuu ka baxay, mukalaf maan mogta. Haa, waa inuu maalintaas mukalaf yahay. Yowman kaamilan wey, waa qeyd. Bijimaacin taamin, ka soo qabo jimaac, jimaac waa inuu sameeyaa. Hadduu asagoo sooman cunno cuno ama cabitaan cabo, kafaara laga dooni maa, soonka uma soo qalaynaya. Hadduu u sameeyey qasdi, hadduu u sameeyey waa dembi weyn. Nacam, yabahu weyn waa aathim. Nacam, waxaa kaloo la doonayaa marka taamin isaga ka tag qeydkaas, culamada qaar badan baan ku tari aan ku darin, saasaana aboon wey. Caathimin bihi lisawmi, waa inuu haddana ku dambaabaya jamaacaasi. Caathimin bihi waa inuu ku dambaabaa. Maxaa baxay? Ninkii musaafirka ahay oo haweentiisii jamaacay isagoo aaminsan inuu afuri karo, kaasoo kale miyuu dambaabayaa? Waa maya, waa ku baxay. Aathimin bihi waa inuu ku dambaabayo. Waxaa shardiya lisoomi, lisoomi maxaa ku baxay? Waa inuu dembigaas ka yimaadaa soomka. Maxaa baxay? Waa mithaalan ninkii matalaya musaafirka ahaa, isla musaafirkii, nacuudu billahi min dalika, wuxuu sameeyey zino isagoo musaafira ayuu zino sameeyey. Dembiga marka ninkaas musaafirka ku yimid ma soomka xaggiisa mase waa zinada? Zinada, ilaa soomka asaga waa furi karaa sooma? Inaa marka quyuudda fahantaan wey ka socda intaa. Marka waa tafsiil macnaa carabkaan soo marinay. Nacam. ويجب مع القضاء الإمساك للصوم في ستة مواضع. ويجب waxaa waajibi maca alqadaa'i soonkii lasoo qallayntii la jirkii alimsaaku afaysi baa waajibi. Afaysi, alimsaaku afaysi wey, inaan waxba la cun wax la cabin, lisawmi, liajli sawmi, soonkii dartii, fii sittati mawaadica, lix meel.
Alawalu kan hore fii Ramadaana, waa bil Ramadaan, laa fii gayrihi maya, calaa mutacadin, qofku xadgudbay, bifidrihi, afuritaankiisii. Wathaanii kan labaad calaa taariki niyati, niyadii mid isaga tegey, leylan ka tegay habeen, fi lfaradi, soonkii waajibka ahaa. Wathaalidu ka saddexaad calaa man qof dushii wey tasaxara suxuurtay daanan xaala kownihi daanan, asagoo malaynhaya baqaa'a leyli, habeenkii inuu haray weli, fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu, khilaafu dannihi, waxa uu malihiisii wax khilaafsan ayaa soo daahiray. Waraabicu kan afaraad calaa man qof dushii ayuu ahaaday afdara afuray daanan xaala kownihi daanan, asagoo malaynaya alguruuba, guruuba shamsi, qoraxda inay dhacday, fabaana waxaa soo daahiray khilaafuhu, khilaafu dannihi, wixii asaga uu malaynayay wax khilaafsan eedan noqday. Walqaamisu kan shanaad calaa man qof dushii buu ku waajibi arrinkaa baana lahu ay u caddaatay yowmu 30 Shacbaana, maalintii 30aad ee Shacbaan, annahu min Ramadaana, Ramadaan inuu ka mid yahay. Wasaadisu kan lixaad calaa man qof dushii sabaqahu oo u dhaqay ama uu hormaray ama uu ku fakaday maau lmubaalagati, biyihii lagu mubaalaqoonaya oo min madaatin ay wasishaaqin, sandaarashadii iyo luqluqashadii. Nacam, waa lix mas'alo. Lixdan waxa weeyaan qofka soomkiina wuu soo qallaynaya, maalinta inta hartana la dhihi maa iska cun iska cab, haa, wuu ka istaagaya cunnada, alimsaak, afaysi baa ku waajibaya, waa iska macnaha soonaanaya, soon bilaa ajra, macnaha soonna uma jiro, waan afku waxna ma taaba karo, joog baa la leeyahay. Masalada koowaad waa maxay? Qofkii maalin la sooma yahay mutacamdan u afuro calaa mutacadin bifadrihi, dembiyaa ku soo arooray, xitaa waxaa soo arooray inaan soom xataa laga aqbalin, waa khatar. Nacam, wa in saama dahra, qofkaasi marka soomkii ku tacadiyey, qofkaasi maalintaa la dhihi maayo cunnada sii wad, maadaama aa soon kaa jabay, maalinta inta hartay waxaa la ciqaabaya, joog baa la leeyahay, waxba ma taabanaysid, ile waa maalin Ramadaan, cunno in la cunana xaaraan waay. Haa, waa bil Ramadaan weeye, cunno in la cunana waa xaaraam. Midda labaadna waxa weeyaan calaa taariki niyati leylan fi lfardi, niyadiiba uu isaga tegay habeen maalin soon waajib ah, macnaha maalintii waajib inuu soom. Waxaan soo marnay maxaa ka mid ahay arkaanta? Arkaanta waxaa ka mid ahay soomka qofka inuu niyeysto habeenkii waajib bay ku tahay. Nabiguna wuxuu caddeeyey sal lla alay slam, habeenkii baa niyeysanaysa, waa macnaha waa soonka waajibka ah. Sunnada laakiin waa maxay? Sunnada inta aysan mataqaanaa qoraxdu aysan ka zuulin min kabadi samaa, kala barka ka hor ayaad niyeysan kartaa haddii subixii aadan wax cunin. Laakiin waajibka soonka waa maxay? Habeenkii. Waa soo maray culamada qaar ka mid ah waxay leeyihiin bisha kowdeeda hadduu niyeysto soddonka, macnaha 30 yowman hadduu niyeysto dhib ma lahan, laakiin nasku waa maxay? In habeenkii la niyeysto. Marka niyadii aa qolaba si u tacbiirisaa. Haddaa ku tala gasho inaa caawa soonto maqribkii, haddaa ku tala gasho inaa beri soonto, niyadii waa hesho. Haa, marka qola kastaba si bay u tacbiirisaa niyada, laakiin niya la iska doonayaa, aduu saa rabto u tacbiiri adiga ama saa rabto ka dhigo. Nacam, qofkii marka haddii niyadii ou iloobay ka soo qaadba maalintii, marka maxaa laga dooni? Maalintii cunna ma taaban karo, aniga waa iska soonkii waa iga bursan yahay, waa iska cunaa, waa iska cabayaa, maya. Maalintaasi waa waxa weye waa joogaya afaysi, waxna cunimaa waxna cabimaa, wuuna soo qalinayaa maalinta. Ka saddexaad waxa weeye calaa man tasaxara daanan baqaa'a alleyli fabaana khilaafuhu. Habeenkii buu suxuur galayoo markii xilli dambe uu suxuur iska bilaabay, ma uusan inuu iska fiiriyaas ileen saacad adduunka macna waqtiyaa jiro iyo xisaa inoo fiirsheed, waa iska waday. Haa, markuu iska wado wuxuu arkaba hal saacoo subaxnimo asagoo cunadii wadaba, wuxuu malaynayay in waagii weli uusan caddaan fajarkii. Fabaana khilaafu danni, waxa uu maleeyey wax khilaafsan baa muuqda, sooma? Kaasina maxaa la doonayaa? Maalintaa wuu soo qallaynayaa, inta dhimanna afaysi baa ku waajiba. Waa faana sooma? Qolada afaraad waa maxay? Waa cagsi maqribkii wey. Maqribkii ayaa cadar baa yimid, qam allah ilahi, qoraxdii waa dhacday, xilligii nebigana way dhacday, yani aan leeyahay xilligii Cumar Khadaab, xilligii Cumar, kama dabata fi saxiix Albukhaari, xilligii Cumar ay dhacday. Nacam, nin baa matalan wuxuu maleeyey in qoraxdii inay macnaha dhacday, cadar fara badan baa hawadii baa isqarisay, qam, wuxuubuu iska cunay, qoraxdii baa soo baxday fud, fabaana khilaafu danni, soma? Wuxuu aaminsanayay wax khilaafsan baa yimid. Maalinta marka saacadahaas yarka ah yaa inta dhiman soonkiina uma jiro, inta dhimanna cunadii iyo cabidda waa ka istaagaya, wax alla wixii afuriya waana soo qallaynaya maalintaas. Nacam.
Inkastoo masale ay tahay culamada isku khilaafsan yihiin masaladan, jumhuurta waxay qabaan inuu soo maalintaa macnaha uu soo qallaynayo. Nacam. Waxaa la mid ah qofkii matalan ba man baa calaa man baana lahu yowmu 30 Shacbaana annahu min Ramadaan. Maalintii Ramadaanka waa la iskhilaafsanay, caawa waxaa laga yaaba inay noqoto berri soon, inaysan noqon ya. Marka wuxuu in bishiina asaga ma uusan arag maalintii markay kala bar tahay, subaxuu iska quracday, markay kala bar tahay ayaa waxaa la war maanta soon bay ahayd, waa caddaatay. Maalintaa maxaa laga doonayaa? Inuu soo qalleeyo, soo ma? Inta hartana maxaa la leeyahay? Al imsaaku, waa inuu afaystaa. Afana soma masala waadixa. Midda lixaad waxaa weeyaan calaa man sabaqahu ma'u lmubaalagati madmada iyo istishaaq. Waxaa laga reebay qofka inuu isagoo sooman inuu biyaha sandaarsiga ah ama luqluqasho inuu isku fogaan. Hadduu isku dheereeyo, nabiga muxuu yidhi? Laa tubaaliq, waa la reebay. Haddii marka aad u qisda aad biyihii fiiq tiraa, aad isku sii dayso, soomkii waa eber, biyaha kugu tagay mogta. Haa, cunno iyo cabitaan afka leemaa mogtahay. Marka macnaha meel kastoo dulaysha haddaa u isticmaasho wax mataqaanaa af ku afurinaya, eber weeyaan, nahyaa ku soo aroray. Maalintaa marka inta hartay waxa weeyaan waa soo qallaynaysaa maalintaas. Maxaa kaloo lagaa doonayaa? Inta maalintaa ku hartay waa afaysanaysaa. Lixdaa masalo wey, waa faana soomaan carabkaa marinaya fiiraade. Wayajibu waxaa waajibi maca alqadaa'i, soonka soo qallayntii la jirkii, alimsaaku baa waajibi, alimsaaku baa waajibi wey, alimsaaku baa waajibi lisoomi, soomkii, fii sittati mawaadica, lix meel. Alawalu, midda hore, fii Ramadaana, waa Ramadaan, laa fii gayrihi, Ramadaan keyrkii maya. Calaa mutacadin, qofku xadgudbay, bifitri, afuridii. Haddii dee soon aad soo qallaynaysay, haddii aad afurto dee macnaha ma taas dhib malaha mogta, taas laga hadli maa. Wathaaniya, tan labaad, calaa taariki niyati, niyadii mid isaga tegey, leylan, habeen, fi lfardi, soomka waajibka ah. Wathaalidu, ka saddexaad, calaa man tasaxara, qof suxuurta weeye, daanan, asagoo malinhaya, baqaa'a leyli, habeenkii inuu haray, fabaana, waxaa caddaaday, khilaafuhu, khilaafu dannihi. Waraabicu, kana afaraad, calaa man, qof dushii weeye, afdara, afuray, daanan, asagoo malinhaya, alquruuba, quruuba shamsi, qoraxdii inay dhacday, fabaana, waxaa muuqatay, khilaafuhu, khilaafu dannihi, melihiisii wax khilaafsan eedan noqode. Walkhaamisu, kan shanaad, calaa man, qof dushii weeye, baana lahu, iu caddaatay, yowmu 30 Shacbaana, maalintii 30aad ee Shacbaan, annahu min Ramadaana, maalintaa Ramadaan inay ka mid tahay. Wasaadisu, midii lixaad waxaa weeye, calaa man sabaqahu, qof ay ku fakata wey, maa mubaalaqati, biyihii mubaalaqada oo ku sandaaranaya, min madmati wastishaaq, biyihii macna luqashada iyo sandaarashada weeyaan, madmada iyo istinshaaq wey. Madmada macna luqasho weeyaan, afku wayse qaadanayay, markaasoo marka gudihii marka biyihii buu si xooga u qaatay, marka gudahay galeen, iyo wastinshaaqin, sandaarashadii. Faslun. Yabdulu soomu biriddatin, soom wuxuu ku burayaa. Waxaan soo baranay shuruuddii soomka iyo arkaanta, meeshaana waxaa laga baranayaa mubdilaatu soomi, soom maxaa buriyo. Yabdulu soomu, soom waa burahayaa, biriddatin, diinka bax, nacuudu billahi min dalika, qofka inuu diinta ka baxo, ilaa acmaasha ayay burisaa gaalnimadee, iyo waxaydin, wabixaydin, dhiiggii xaydka, wa nifaasin, dhiiggii dhalmada ayaa burinayo, iyo wilaadatin, dhalitaankii oo keli ah, iyo wa junuunin, waalidii, walow laxdatan, hal ilmilcisi, wa biiqmaa'in, mirdaboolankii, wa sukrin, sarqaankii, tacaddaa bihi, asagoo qofku uu ku xadgudbay. In camaa, haddii mirdaboolanka iyo mataqaanaa sakraanku ay camimaan, jamiica annahaari, maalintii oo dhan. Nacam. Mudilaad waxaa weeyaan diintii in laga baxo, haweentii dhiiggii xeedka inuu ku dhaco, annifaas baa la mida, dhiiggii dhalmada, wa wilaadatin, nifaas bis maahane, waxaa la mid wilaado, haweentii hadday dhasho xataa. Marka macnaheedu maahan de haddii haweenta ka waran ilmihii ay ka yimaadiin ayadoo wax dhiigana uusan iman, waxaa la leeyahay dhiiggii nifaaska ma lahan mea la leeyahay? Maya, dhalmahaas waxaas ilmaha ay dhashay ayuu ku burayaa soomkii macnaha. Haa, wa wilaadatin, haddoo soo baxo matalanba jaafan, asagoo engeganba ilmihii, way dhacdaa. Nacam. Waxaa la mida wa junuunin, waalidii baa la mida. Qofkii hadduu waasho muxuu ka baxayaa takliifadii? Walow laxdatan, xitaa hal imlacsi hadduu qofka waasho mukalaf ma noqon maa. Nacam. Wa biiqmaa'in waa la mid, qofkii hadduu miir daboolmo. Haa, laakiin waxaa shardiya biiqmaa'in, waxaa shardiya jamiica annahaar, maalintii oo dhan hadduu miir daboolan yahay.
Hadduu xoogaa soo miiroobo saacad ka mid ama daqiiqad ama la milicsi, soomkiisu waa okay. Nacam. Waxaa la mid a sugrin tacaddaa bihi, qofkii inuu sarqaamo. Sarqaam waa maxay? Asaga inuu wax sarqaamiyo, matalan binji, geedka binji waa taqaani soo ma? Xashiish, khamro ayuu wuxuu cabay salaada subax ka hor. Dee maalin caddidii hadduu cabo laga hadli maa, markaa soomkii dee wuxuu cabay mogta, taas laga hadli maa. Fajra ka hor uu cabay khamro, haa, markaasoo maalinta dhan waa sarqaansan yahay ninkan, haa, kaas waa eber wey, soomkiisii halkaas ku baaba'ay. Haa, tacaddaa bihi waay. Laakiin matalan baa ka waran haddii lagu qasbo, marka maxaa baxay? Haddii lagugu qasbo khamradii maanta lagu qabta, xog lagu siiyey, soomkii muxuu noqonaya markaas? Okay waay. Tacaddaa bihi waa shardi, waa faana soma? Haa, tacaddaa bihi. In camaa jamiica nahaari, haddii xataa khamradii uu xalay cabay, haddii xoogaa in camaa waa shardi, maalintoo dhan waa inuu sarqaansan yahay. Haddii saaca uu soo meero xoogaa markuu duhurkii la gaaro, waxna ma cunin, waxna ma cunin, soonkiisa waa u jiraa. Haddii ogaa haddii waxaa moogta farqi u dhexeeya, khamradana waa masale gooniya, dembi gooniya oo loo haysto waay, soomkana xugun gooniya waa ila isku qasab maa mogta. Khamr waa balaa ku dhacdo, waa iska afuray maa mogta. Haa, khamrigana waa gooni, waa ciqaab, waa loo haystaa, soomkana waa gooni. Marka haddii maalintii intuu subaxa hore daandaansanay, duhurkii oo iska ficnaaday oo ka baxday khamradii ay ka baxday, soomkiisi waa okay. In camaa wey jamiica nahaari baa shardi ah, labada iqmaa iyo sarqaanka. Yabdulu sooma, soomkii waa burahaya, biriddatin, gaalnimo buu ku burahaya, iyo wa xaydin, dhiiggii xaydka, wa nifaasin, dhiig dhalmadii, wa wilaadati, dhalitaankii caadiga ahaa, iyo wa junuunin, waalidii, walow laxdatan, ilmilicsi xitaa haba ahaadee, macnaha walow kaana aljunuun wey, iyo biiqmaa'in, meer daboolankii, iyo wa sugrin, sarqaankii, tacadaa xaal uu ku xadgudbay, bihi bisugri, sarqaanka asaga ayaa isticmaalay wey. In camaa, haddii sarqaanka iyo mirdaboolanka ay camimaan, jamiica annahaari, maalintii o dhan. Fasl alifdaaru fii ramadaana arbacatu anwaacin. Meeshaana waxaa lagu sheegayaa ifdaarka anwaacda uu marayo. Nacam, xoogaa waa iska magacyaal, xukun badan kuma jira. Fiiri marka, alifdaar afurudii fii ramadaana, bish Ramadaan haddii in la afuro, arbacatu anwaacin, afar nooc weeyaan. Afar nooc ayaa loo afuraa. Waajibun, mid waajib ah, afuritaan waajiba, kamaa fi lxaa'idi wannufasaa, haweentii dhiiggii qabtay xeedka iyo midii qabtaba dhiiggii mata dhalmada, iyo wajaa'isun, mid bannaan afuridda, kamaa fi lmusaafiri, kii musaafirka ahaa, walmariidi, kii jirana, walaa laa, iyo mid aan lagu sifeen wujuub iyo bannaanaasho labadaba aan lagu sifeen, meel dhexuu taagee, laba sifa ma laha, kamaa fi lmajnuuni, kii waalay. Dee soomkii waa ka bura sooma, jaa'isna noqon maayo mogtaa, waajibna noqon maayo. Labadaas labanta noocaas wax macaa sifaa lama siiyo. Wa muxaramun, iyo soom xaaraam noqonayo. Wa muxaramun aan dhahe, macnaha wa muxaramun iyo ifdaar xaaraam aan dhahe, ifdaar afuritaan xaaraan ah, qofki inuu afura mara xaaraam haye. Kaman qof oo kale akhara dib dhigay qada'a ramadaana, Ramadaan soo qallayntii buu dib dhigay, maca tamakunihi, asagoo haddana awoodo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii uu ka cariiri noqday. Haddii dee waqtiga cariiriska waxaa laga wadaa, haddaan ku laabanayna Ramadaan kii kala yimid, macnaha ilaa mogta ilaa Ramadaanka ilaa kan kale ayaa ku inaad soo qallaysa lagaa doonaya sooma. Kan kale hadda kugu yimaad, waqtigii muxuu noqday? Cariiri. Waxay la mid tahay salaaddii duhurka, adigoo waqtigii yaa duhurkii ma aadan dukan, casirkii baa la galay, ee la mid tahay macnaha. Haa, ila soco, daaqa alwaqti waay. Kow, ifdaar waa afuritaan waajib ah. Haweentii xaa'idada iyo midii nifaaska soon miyuu ka ansaxayaa? Inay afurtaa waajiba. Soom kuu banaan inaad afurto. Qofkii hadduu yahay musaafir ama uu jiran yahay, yaa qur-aanka facidatu min ayaamin ukhra weeyaan, inuu iska afuraa u bannaan. Hadduu iska soomana waa waddo u furan, laakiin ruksada inuu qaataa fiican. Iyo mid walaa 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 ma macnaha waajibna ma ahan, jawaasna ma ahan. Ninka waalan hadduu qof inta isagoo sooman, kii macnaha waallaa, midka waalan inuu afuro, macnaha sifa lama sii karo wujuub iyo jawaas mogta, ilaa asaga dee mukalaf ma ahan mogta. Nacam. Wa muxaram, iyo afuritaan xaaraam ah. Qofkii haddii soomkii lagu lahaa bishii Ramadaan baa lagu leeyahay, ma soomin, afuritaankaas marka maxay ku tahay? Matala waqtigii baa cariiri noqday, matalan waxaa u dhiman 30 beri ayuu soomin, soon kalena maxaa ka haray? 30 beri baa ka hartay. Markaas hadduu afuraado maxay noqonaysaa? Xaaraam soo maha? Afuradda waa xaaraam, waa inuu 30-kii beri soomaa, haddii kale dembiga gole. Hadduu awood u lahaa wey, hadduu awood leeyahay macnaha tamakun.
Nacam, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waqti ku carariyo. Haddii marka uu leeyahay 30 beri, Ramadaankiina uu yahay kii kale berri uu soo gelayo, kaas muxuu noqday? Afuritaanka oo soo afuray maxay noqonaysaa? Dembi, soo ma? Haa, waa dembi. Nacam. Aliftaaru afuritaankii fii Ramadaana, bisha Ramadaan la afuro, arbacatu anwaacin, afar nuuc wey. Waajibun, mid waajib ah, kamaa fi lxaa'idi wannufasaa'i, haweentii dhiigga qabtay iyo midii dhiiglamada qabtay. Wajaa'izun, mid bannaan, kamaa fi lmusaafiri waalmariidi, haweentii musaafirada ahayd, macnaa qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii jirnaa. Walaa walaa, iyo mid aan lagu sifeen wujuub iyo jawaas, kamaa fi lmajnuuni, kii waallay. Muxaramun, iyo afuritaan xaaraam ah, kaman akhara, qofkii dibdhigo, qadaa'a Ramadaana, bisha Ramadaan soo qallayntii, maca tamakunihi, asagoo haddana awood u leh makansaday inuu soomo, xataa daaqa alwaqtu canhu, ilaa waqtigii uu cariiri ka noqdo. Waa arki doonaa qof axkaamta laga doonayo qofka noocaas, shiiqa hadda noo keenayo. Wa aqsaamu liftaar arbacatun, wa aqsaamu liftaar arbaca. Meesha waxaa laga gelayaa dadka afura marka maxaa laga doonayaa? Axkaam baa ka ratimayso. Nacam, axkaam baa ka ratimi. Fiiri axkaamta marka. Qaybna waxaa ku waajibaysa inay soonka soo qallayaan ayna bixiyaan fidyo. Waa arki doonaa. Qaybna soonka bis inay soo qallayaan, iyo qayb soonkii aan laga doonin inay bixiyaan fidyo bis. Nacam, iyo kuwa aan waxba laga doonaynba mutlaqanba. Nacam. Wa aqsaamu aliftaari, afuritaanka qaybihiisa, arbacatun, waa afar aydan noqode. Awaluhaa, midka hore, maa yalzamu, maa waa shay yalzamu fiihi, dhexdii oo ku laazimi oo ku waajibi, alqadaa'u, soo qalleen soomkii la qallayo, iyo walfidyatu, iyo fidyo. Wa huwa qoladaasina ithnaani, waa laba qolo. Alawalu, kan hore, alifdaaru, waa afuritaan, likhawfin, cabsi oo u afuro, calaa gayrihi, gayrkii uu boqo. Wathaaniyi, kan labaad, alifdaaru waa afuritaan maca taakhiiri qadaa'in, soonkii soo qallayntii dibdhigiddii lala qabo, maca imkaanihi, asagoo haddana awooda, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimid, ilaa uu ka yimaado, Ramadaanun aakharu, Ramadaan kale. Wathaaniyaha wathaalitha soma meeshaas wathaaniyaha, nacam, saas. Wathaaniyaha, qaybta labaad, maa wey yalzamu fiihi, dhexdii oo ku laazimi, alqadaa'u, soo qallayn, duuna alfidyati, fidya la'aan. Wahuwa asaguna yakturu, waa fara badan yahay, ka muqmaa calayhi, kii lamir daboolay. Wathaalithu kasa ka saddexaad, maa waa shay kii yalzamu fiihi, dhexdii oo ku laazimi, alfidyatu, fidyo, duuna alqadaa'i, qada sokadeeda. Wahuwa asaguna shaykhun kabiirun, waa odagii waayeelka ahaa. Waraabicuha, kan afraad, laa walaa, wax tilmaana ma lahan. Haa, qadana macnaha la saari maa, fidyana la saari maa. Wa huwa asaguna almajnuunu, almajnuunu waa kii waalay, alladii kaasoo lam yatacadda, aan ku xadgudbin, bijunuunihi, waalidiisa. Meeshaan waxaa laga gelayaa aqsaamta ifdaarka, axkaamta ay leedahay. Qaybtooda waxa weeyaan waa qayb ay laazimayso alqadaa'u walfidya, inuu soonkii soo qalleeya maalinta iyo fidyo. Fidyo waxa weeyaan koombo badara buu bixinaya, waa mud. Mudna waa maxay? Waa nuskiil iyo wax yar waay, sentiyaal. Sababtoo ah saacii waa maxay? Waa soo sharxanay. Saaca waa maxay? Waa 2 kiilo iyo wax yar, tumin xataa ma dhammo, garaam yar waay, aad u yar. Nacam. Marka dee saaciina waa maxay? Waa afar koombo waay. Marka macnaheedu waxa weeye koombadii maxay noqonaysaa marka? Waa nuskiilo iyo sentiyaal waay. Nacam, intaasaa laga doonaya inuu koombo baxsho. Marka waxaa la dhihi jiray koombada qumbaha ayay culamada Soomaalida dhihi jireen la baxsho koombada qumbada, soo ma arag? Nacam, saliid qumbada lagu isticmaala, haa, saliid qumbada dadkii hore garanayana. Midda labaadna marka qoladaha marka waxa weeyaan waa laba qayb waaye, laba qayb, laba qolo waxaa laga doonayaa xukunka inay soo qalleeyaan soomka, fidyana ay bixiyaan fi madhab Shaafici. Kow, alifdaaru likhawfin calaa gayrihi, qof baa afuray, wuxuu u baqay markuu afurayay cid kale. Maxaa ka mid a? Haweentii matalan baxaamilada ahayd ama haweentii ilmaha nuujinaysay. Hadday u baqayso ayada okay waa xaggeed, ayada wax dhiba ma qabto, soomkii way soomi kartaa. Laakiin hadday soonto waxay u baqaysaa ilmaheeda inay caana yarayso, kadibna ilmihii caano ay waayaan haddii wax nuujinayso. Ama waxay u baqay maa ilmaha caloosha ku jira u baqaysaa, ayada waa caadi, maadaama naf kale ay u baqayso.
Maxaa laga dooni? Soomka inaad soo qalayso kaa waa asal, kaa iska dhaaf. Maxaa laga dooni? Inay bixiso koombo badana maalin kasta ay ku darto. Waa fahanaa soomaan? Markay gaarto dee xilliga ay awooddo inaad soo qallayso. Haa, haddii xataa haweenta weligeed ay dhalayso, waxaa laga yaaba haweenka qaar inay isku xujiso soomka waa ururaya keed waay kan way dhashay markii ay mataqaan gaarto xilligay soo qalin lahayd iska yaranayse. Laakiin qofka in la yidhaha soomka macquul waxaa jira oranaya macnaha waxbaa soo qalleen, laakiin taa waxa weeye mukhaalif linasi, sababto asalka qofka mugta qofkan mukallaf waa mugta Allah xukun saaray saa marka takfir looga qaadaya. Masala khadiira wey, salaadii soon la isku macfiyo. Nacam. Marka waa iska arur, hadhow iska soo yaranaysaa markay gaarto jaanis hesho, iska macnaha iska xabad kalise hal xabo laba beri. Nacam. Marka in la bixiyo maxaana soo aragnay koombada fidida khilaafa ka jira culamada. Marka fadwadan waxay ka soo aroortay in cunno ay bixeen Ibnu Cabaas kamaa rawaa kamaa habata fi Sunan Abi Daawuud, laakiin nas marfuuca ma jiro ee xagga nebiga inay cunno bixinaysa macnaha, waa fahanaa soo. Laakiin waradad can Ibni Cabaas, inkastoo culamada qaar ka mid ah shaadnib ay ku sheegayaan, laakiin Ibn Cabaas bay ka soo aroortay fadwadaas, thabatat can Ibn Cabaas. Culamada qaar baa waxay dhahayan si Sheekh Albani kale waa shaad buu ku tilmaamaya, laakiin fiihi nadar. Qismiga labaad marka oo ay ku waajibaysaa qado iyo fidyo waa maxay? Alifdaaru maca taakhiiri qadaa'in, midaana waa la mid, alifdaaru maca taakhiiri qadaa'in maca imkaanihi xataa yaatiya Ramadaan aakhir. Bishii Ramadaan ma uusan soomin, matalan waa xanuunsanay qofkii, waa xanuunsanay, macduur buu ahaa, wuu xanuunsanaa, maalmo ayuu soomin ilaa Ramadaan kale uu ku yimid, xataa daaqa alwaqtu canhu. Ilaan qofkii hadduu asagoo maca tamakuni asoo awooda, maxaa nidhi? Qofkii waa dambiile soo maa? Waxay la mid tahay duhurkii adoo iska dhaafay oo casir kii galay, qofkii waa aathim soo maa? Marka adoo awood leh inaad soonto, inaad soomi weyso ilaa kale macnaha soonka kale uu ku yimaado waa dembi. Hase ahaatee maxaa la doonayaa? Inuu maalintaas soo qalleeyo. Maxaa kaloo laga rabaa? Inuu bixiyo kafaaro. Muxuu bixinayaa? Alfidyo, koombo buu bixinayaa. Waa sharxnay masalada. Waxaa weeye itifaaq bayna asaxaaba, waxay ka soo aroortay ilaa lix saxaabi, saxaabada isku waafaqeen, culammadii dambena jumhuurta ku tagtay. Imaam Albukhaari wuxuu ka warinaya laba saxaabi buu ka warinayaa tacliiqan fi Saxiix Albukhaari ay ka sugnaatay. Nacam. Midda qolada marka labaadna waa maxay? Waa qolo laga doonayo soomka inay soo qalleeyaan, wax fidyaana aan laga doonin. Kuwaas waa iska fara badan yihiin. Qofkii matalan ba asagoo xanuunsan haddii soomkii uu ka tago, musaafirkii weeyaan, kii kale macnaha soom kale ma uusan ku imaan, haddii uu ismarka soo qallaynayo kaa maxaa laga doonaya? Qallabi sooma. Waxaa la mid a sheikhu kugu mid macnaha kamuqmaa calayhi, waa la mid kii la mir daboolay, waa fara badan yihiin. Nacam. Ka saddexaad waa maxay qoladani? Maa yalzamu fi lfidyatu duuna alqadaa. Gabadhii ama ninkii oday, dadkii waaweynaay oo soomkii aan awoodi karin, waxay iska bixinayaan koombo. Ayadana waa fadwa min Ibn Cabaas radia Allahu canhuma. Koombo cunaa iska bixinayaan maalin kasta, waana iska afurayaan, waxba laga dooni maa. Wacala aladiina yudiiquuna bay ku fasireen macnaha fidyatu min dacaam miskiin, wacala aladiina yudiiquunahu, macnaha soomka ayay awoodaan ay bishidatin, hadday isdhibaan waa isdhibaan, waa rafa, waa macnaha soomka awood macnaha dhib ah ayay ku keenayaan kuwa. Marka waxaa la yidhi fidya iska baxsha. Waraabica waa maxay? Laa walaa, macnaha waxba laga dooni maa, qalan laga dooni maa, ee koomba waxa laga dooni waa kii waallaa, qofkii waallaa hadduu waasho. Laakiin maxaa shardiya? Alladii lam yatacadda bijunuunihi. Shaaficiyada qofka hadduu ku sameeya sakraanka wax tacaddi ah, xugun bay kala timaan. Qof hadduu iska daandaan intuu wax cabo, baabuur oo meesha hadda ku baabi'iyo oo waasho, inta macnaha wuxuu asaga isticmaalo waa waashay, dusha ka saarayaan. Ilaa asaga isku keena mogtahay dhibkee in la ciqaabo waa ku habboonta kaasoo kale. Kii waallaa marka oo wax oo asaga ee tacaddi aan la imaan wey bijunuunihi, kaas macnaha waxba lagama rabo. Nacam. Aan soo laqbayno. Wa aqsaamu lifdaari, afuridii qeybaheeda, arbacatun waa afar qeyb wey afuritaankii eedan noqode. Awali waa midda hore, maa yalzamu fiihi alqadaa'u, qado waxa uu ku laazimaya weeyaan, iyo walfidyatu afuritaan, wahuwa ithnaani, waa laba qeyb. Alawalu kan hore, alifdaaru waa afuritaan likhawfin calaa gayrihi, qeyrkii uu baqayo. Wathaaniya midda labaadna, alifdaaru waa afuritaan maca ta'khiiri qadaa'in, soonkii soo qallayntii dibdhigiddii lala qabo, maca imkaanihi, asagoo haddana awooday oo awood u yeeshay U suurta gashay inuu soomo xataa yaatiya ramadaanun aakharu, ilaa ramadaan kale u yimid. Wathaaniya, midda labaad, maa yalzamu fiihi lqadaa'u duuna lfidyati, qada baa kuwa laazimayo laakiin fidyo maya. Wahuwa yakturu, kaasi waa fara badan yahay, ka muqman calayhi, kii la mir dabooloo kale. Waa soo marnay mir daboolanka xukunkeeda inuu soomka burinayay. Nacam, laakiin waxaa shardiya in camaa soom hadduu camimo maalintii o dhan. Wathaalidan ka saddexaad waa maxay? Maa yalzamu fiihi alfidyatu duuna alqadaa'i, fidyo un baa la doonayaa, qadamaya. Wahuwa shaykhun kabiirun, qofkii waayeelka aawey. Waraabicuha, kan afraad, laa walaa, waxba laga dooni maa, laa qadaa walaa fidya, manaa laa qadaa walaa fidya wey. Huwa almajnuunu, waa midkii waallaa, alladii kaasoo lam yatacadda bijunuunihi, waaladiisa aan ku xadgudbin. Faslun fii bayaani maa laa yufdiru, waa qeybtii fasalkii ugu dambeeyey waaye oo fiqiga kitaabka Safiinaha, aakhiru faslin fi lfiqi. Nacam. Faslun fii bayaani maa shay caddayntii buu u yahay fasal, laa yufdiru, aan afureynayn soomka, oo mimaa kii ka mid a yasilu gaarahaya ila aljawfi, gudaha. Ila waxaan soo marnay wax kastoo gudaha u dhaco inuu soomka burinayo, soo mayn? Nacam. Oo ka soo galo min manfadin maftuux, meel furan, inkastoo aan kala qaadnay. Nacam. Jirka xataa wuxuu leeyahay manfad mogta, jirkan xataa caadiga ah meelo duweel leeyahay mogta, in haddii cirbada haddii lagugu duro waa gelay sooma gudaha, ya waxbaa gelaya. Laakiin waa soo sharxnay waxa macnaa gudaha gelayo. Laba qeybaan kasoo aan kusoo soomay, laba qeybaan ka dhignay: waxa qofka quudinaya iyo waxaan quudinayn. Haddii qofka jirkiisa quudinaya, soomka waa burinaya. Hadduu jirkiisa matalan, maxaa ka mid ah faleenbadii, wixii jirkiisa qofka quudinaya soomka waa burinaya, waxaan quudinayna ma burinayo. Cirbadii malaariyadoo kale lagu dhuftay. Marka qaacida guud qabso. Marka ninkii marka cirbada yaqaan la weydiiyaa taas, marka dhakhtar leemaaye qof wuxuu ku leeyahay sheekh baashe baa ka war taas ay qaacidadan inaa u sheega maahane, maxaan ka fahmaa? Marka quuditaankii waa dhib moogta. Marka fasal la yiri qofkii yaqaan unbaa la weydiinaa marka haddaa qaacidaa qabsato. Nacam. Faslun fii bayaani maa shay caddayntii buu fasal u yahay, laa yufdiru, aan wax afurinayn, oo mimaa kii ka mid a isagoo ila jawfi gaaraya gudaha. Alladii kii laa yufadiru, aan waxba afurinayn, oo mimaa kii ka mid a yasilu gaarahaya ila aljawfi gudaha, sabcatu afraadin, toddoba shay wey. Maa waa shay yasilu gaaraya ila aljawfi gudaha binisyaanin, hilmaamitaan, aw jahlin, ama waa jahli buu ku yahay, jaahil buu ku yahay, aw ikraahin, ama qasbitaan, wabijarayaani riiqin, candhuuftii inay socoto wey, bimaa ay ku socoto, maca maa kii la jirkii istaqara ku sugnaaday bayn asaani, ilkii dhexdii ku sugnaaday, waqad xaal cajasa oo ka cajisay can majihi, tufidiisa, licudrihi, liajli cudrihi. Nacam. Iyo wamaa shay wey meesha licudrihi ma idin qoraa ninka ya iyo wamaa shay wasala gaaray ila aljawfi gudaha, wa kaana haddana waxaal kaana u ahaaday gubaara dariiqin, wadda boorkeed. Iyo wamaa shay wasala ilayhi ila aljawfi gudaha gaaray, wa kaana ahaaday qarbalata daqiiqin, wixii la shiidahayey, yaa wixii ka soo baxayey. Shayga markii la shiidayo, soo maarag, markii la shiidayo galleyda ama masagada waxaa ka soo baxaa mogta, soo maarag, waxa macnaha oo qaac camal ah ka soo baxayo, macnaha qashinkiyaa soo baxaya mogta. Marka waxa hadda gudaha galan baa laga hadlaya. Oo amase dubaaban, tixsigii daa'iran duulahayay, aw naxwa, ama wixii la mida. Waxyaabaha soomka dhib aan keenin oo laga yaaba qofku inuusa dhib uu keenayaa waa wixii joof gaarahaya gudaha. Qofkii asagoo hilmaansan buu cunitaan buu cunay, cabitaan buu cabay, waaba loo cudur daarahaya. Waxaa la mid a matalan shaygani inuu qofka ku afurahayo waa ka jaahil buu ahaa, ma garanayn. Kadib markuu cabay, markuu isticmaalay shaygii baa loo sheegay. Haa, waa loo sheegay, soomkiisa wax dhibo ma lahan. Qofkii waa la qasbay, cunna lagu qasbay, soomkiisii dhib ma lahan. Waa la fahmay sooma? Nacam. Waxaa la mid oo bijaan riiqin wey baabin asani, xoogaa nin waxaa iska xoogaa iska rasiloobo xalayaa midii suxuurtii saaka aa cunta ba ilkaha kaaga dhawanba, ilkaha bay ku daadsanta. Haa, markaasaa magaalada soo aaday xoogaa. Marka haddii ay aad ilkaha inta raacdo aad xoogaa laqdo, dhib ma lahan buu leeyahy macnaha. Haa, waqad cajasa can majihi, inuu tufana waa awoodi waayo xoogaa licudur iyo xoogaa waa u suuroobi weyse hadduu cudar leeyahay weeyaan. Waxaa la mid ah dariiqii waa waddo bacaad weeye, meelaha Soomaaliya aad mataqaanaa ugu macaan tahay meeshan. Haa, meelaha mataqaanaa wasaqda badan loo boorka badan leh. Boorkiyaa marka baabuur baa inta waddada maray buu hal mara kacashi ciidii afka gashay adigoo hadlaaya dalaq kugu tiri, xoogaa fiicanaa ku galay, kolley qashinaa ku galay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xagga xukunka.
Ninkaas taa marka dhimalaan buu sheekha leeyahay. Waxaa la mid a wuxuu shiidaya mataqaanaa galley ama masagoo shiiday. Qarbala, qarbada waxaa la yidhahdaa xabadda macnaha waxa qashir ka saar, qashirkaas markii mataqaanaa oo la shiida, la shaqayo ama la shiidayo oo la kala bixinayo, matalan markii la kala bixinayo, buunshaha camal lamid yahay, laakiin waa markii shaqada lahaayo wey, markii shaqada lahaayo oo waxa mataqaana la shaqshaqayo, waxaas galaan gudaha ay ka galaan, dhib malaan buu leeyahay. Marka qarbala waxaa la qarbala alxabba, qarbala alxabba idaa naqaahu wey, bilghirbaali min ashawaa'ib, markii la shaqayo macnaha daqiiqii shaqshaqiisa macnaha. Waxaa la mid ah way dhacdaaho tixsi duulahay afka dalka yidhi markaasuu kugu tegey, ya dhib malaa. Marka kuleeysa alladii kii laa yufadiru aan waxba afurinayn mimaa kii ka mid a yasilu gaarahaya ila aljawfi gudaha sabcatu afraadin, toddoba shay weeye. Maa yasilu wax gaarayo ila aljawfi gudaha binisyaanin hilmaamitaankii, aw jahlin ama jahli, aw ikraahin ama qasbidii, oo bijayaani riiqin candhuuftii inay socoto durarsigeed ama socodkeedii, bimaa bayna maca maa bayna asnaanihi ilkihii waxa ku sugan dhexdii inay la socoto, dee ilkihii wax ku jira waa macnaha weyaan ayay raacday gudahay ku gashay. Waqad cajaza can majhi asagoo ka cajisay inuu tufo licudrihi, laakiin hadday u qasato istira intaan ka faa'iidayso xogaa, intaan ka faa'iidayso xogaa laq yaa ama soomka xogaa gaajada ku haysa ama kaa ba'daaho, taasi waa eber wey, soomkii waa burhayaa, la iska ilaaliyo intaas. Waqad cajaza can majhi inuu tufo hadduu ka cajisa wey licudrihi. Wamaa wasala wax gaarayo ila aljawfi joofkii, wa kaana haddana ahaade gubaara dariiqin waddadii boorkeedii. Wamaa wasala ilayhi ila aljawfi gudihii wax gaaro, wa kaana haddana ahaade qarbalata daqiiqin daqiiq mataqaanaa ee wax la shiidayo, waxa la shiido yaa shaqshaqiisa, oo amase dubaaban tixsi daa'iran duulahaya, aw naxwu ama wixii la mid ayaa gudaha galay, soomkii ma burinaya. Wallahu nacam nas'alu allaha alkariima meesha wallahu aclam uu yidhi, wallahu aclam allah cilmi kula wax allah cilmi og weeyaan bisawaabi sida toosan min kulli caalimin, wax kastaba allah garanaya to oo sabab ah kana yaqaan min kulli caalim. Kitaabka sheekha noo soo khatimay. Nas'alu allaha allah waxaan weydiisanaynaa allahaasoo alkariima wanaagsanay bijaahi nabiyihi bisababi jaahi nabiyihi nabigii sharafkii waxaan ku weydiisanaynaa sala allahu calayhi wasalama, nebigaasoo alwasiimi dabiicaddiisu ay wanaagsaneyd, an yukhrijanii inuu iga bixiyo ayaa alla weydiisani min addunyaa adduunyo musliman adduunyadii musliman anigoo muslima, wa waalidaya labadeedii waalid, iyo wa axibaa'i axibadeedii, iyo man ciddii ilay aniga xaggayga intamaa ii nisba sheegato, iyo wa an yakfira lii inuu ii dhaafo baan la weydiisanayaa, iyo walahum dadka aan sheegay muqxamaatin dembiyaasha waaweyn waaweyn, iyo walamaman dembiyaasha yaryar. Wa sala allahu calaa sayidina ha ahaato nabi sayidkeenna sal ly slama naxariis iyo nabadgelyo, Maxamed ibni Cabdillaahi ahaa ibni Cabdilmudalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf rasuulillaahi ahaa kii loo soo diray ilaa kaafati alkhalqi makhluuqaadka oo dhan, rasuulilmalaaximi dagaalka rasuulkii ahaa, xabiibillaahi alla kow jeclaa ahaa, waa dagaalada waa jamac ee alfaatixi rasuulkaasoo alfaatixi furaa u ahaa likulli khayrin khayr kasta, alkhaatimi haddana khatimay ambiyada lagu soo khatimay, wa aalihi wa calaa aalihi ehelkiisana ha ahaato naxariis iyo nabadgelyo, iyo wa saxbihi nabiga saxaabadii, nabiga qaraabadiisa iyo saxaabadiisa dushooda aada naxariis nabadgelyo wey ajmaciina dhammaan. Walxamdu lilaahi allah mahad iska leh rabbi alcaalamiina murabbi alcaalamiina caalamka baariye. Marka sheekha wuxuu ku bilaabay nabiga meesha uu leeyahay bijaahi nabiyihi alkariim wasiim, waa atawasul in lagu tawasulo way nabiga jaahiisa. Taasina dee xilligii ma sugnaanin a'imadii salafka xilligii nabiga laguma samay jirin sal slam. Nacam, marka waxaa lagu daraa min albidac, waxyaabaha bidcooyinka ayaa lagu daraa atawasul bijaahi sal slam. Kalimatu jaah in lagu tawasulo ma soo aroorin. Nacam, marka qof waxaa lagu tawasuli karaa ducada mashruuca waa maxay? Atawasul mashruuc waa maxay? Qof inuu ku tawasulo ducadiisa, macnaha duco qof ducadiis inaad tiraa niyo noo ducey, adaa laga yaaba inay u dhowdo xoogaa qof ku tumaysa khair, taa waa mashruuc. Tawasul qayb ka mid a waay. Maxaa ka mid a? Qofkii camal asaga uu sameeyey inuu ilaah ugu dhawaado, alle ugu dhawaado, ugu tawasulo alle, camal fiican aa samaysay, allahuma nabil waxaas baan sameeyey, yaa camal fiican ilaah ku barayso si qaasa.
Weyn ayada waa tawasul mashruuca, laakiin haadihi ma ahan tawasul mashruuca weyn. Allah sheekha wuxuu weydiisanayaa inuu ducaysanayaa inuu adduunka ka bixiyo muslim asagoo ah. Waa haniimo fiican, haniimo weyn waay. Adagoo muslim ku dhimato cajiib waay, waa wax ugu fiican wey. Allahu akbar. Ileen alqalbu bayna asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa shaa. Waxaa laga yaabaa inaad diinta ka laabato markaas sii dhawaato, sii dhawaato. Acuudu billahi min dalika. Allah nagu dilo islaamka iyo waalidiinteedana iyo dadkaan jeclahay iyo in intii iyo qaraabada ii ah dhammaan ayuu duceynayaa sheikha ayagoo muslimiina. Duca fiican weyn. Allah ka saar macnaha adduunyada iyo inuu aniga iyo iyaga u dhaafo dembiyaasha waaweyn, muqxamaad waa dembiyaasha alkabaa'ir oo u baahan toobada, zinadii, dilkii, nacam, Allah u dhaaf, iyo walamaman dembiyaasha saqaa'irta oo yararta ah. Kadib nabiga ayuu u duceeyey sal slama, nacam, oo loo soo diray makhluuqaadkao dhan. Abtirsigii waa kaasaa nabiga ee ahaa rasuulka malaaximka, macnaha jihaadka uu ku sheegaya, ahaa rasuulka midkii oo Allah uu jeclaa, xabiibillah buu ahaa, waa sifaadkiisii. Wuxuu ahaa nabigu alfaatix likulli khayr, laa shaka. Wuxuu ahaa nabigu khaatim lilambiyaa, ayadana laa shaka. Kadib wuxuu mataqaana u duceeyey nabiga qaraabadiisii, kama qaala Shaafici, waa maxay? Waa Banulmudalib ibnu Haashim waay, qolada laga xarimay sadaqada. Nacam, Banulmudalib iyo Banu Haashim iyo nabiga saxaabadiisa. Saxaabi waa maxay? Waa ninkii nabiga la kulmay. Haddii la yidhaha saxaabi ninkii nabiga arkay, maxaa bixi? Saxaabada qaar aan dhoolahay sooma, kaas waa baxaya. Marka nabiga ninkii la kulmay, qofkii la kulmay haddana rumeeyey, ku dhintay cala alislaam, wamaata walow taqallad fii ridda. Nacam, ila waxaa jira kuwo dee nabiga rumeeyey ayaa jiro xilligii nabiga joogay, nabiga aan la kulmay sal slam. Maxaa lagu magacaabaa? Almukhadramuun baa almukhadramuun baa la almukhadramuun baa la magacooda la dhahaa kuwaas. Xilliga nabiga joogay nabigana lama aysan kulmin. Intaa marka waxa weeyaan kitaabka ikhtitaamkiisi waa khitaam miski weeyaan. Wixii aan asiibnay fa min Allah, wixii aan gufayna fa min nafsi wa min ashaytaan, Allah wa rasuuluhu bari'aani wey min dalik.